Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay. Mahad kadib, maanta oo Axad ah oo taariikhda ay ku beegan tahay taarikh 15 bishii Juun 2025-ta, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa-id, anigoo ah guddoomiyihii degmada Beled Xaawo, Shire Cabdullaahi Cabdi, iyo maamulkayga. Shirkaas jaraa-id oo aan kaga hadli doono xaalado xasaasi ah, kuwa amni darro iyo kuwo siyaasadeed oo hadda ku soo kordhay isbuucii u dambeeyey ilaa maanta taagan, aan kaga hadli doono dhowr qodob. Qodobka koowaad oo aan ku horumarin doono shirkayga jaraa-id waa Axmed Maxamed Islaam iyo wixii aan ka dhihi doono. Qodobka yimid. Qodobka labaad waa ragga hadda isugu jira wasiiradii, xildhibaanada iyo saraakiisha oo maanta soo gudbay. Qodobkayga saddexaadna waxaa weeye maamulka aniga guddoomiyaha aan u ahay mowqifkiisa ama mowqifka maamulka degmada Beled Xaawo. Qodobkayga afraad oon u dameysiin doonana waxaa weeye shacabka reer Beled Xaawo. Haddii aan ku laabto qodobkayga koowaad, Axmed Maxamed Islaam, Axmedow, waxaan ku leeyahay 14 sane baa Jubbaland horjoogo u aheedood madaxweyne ka aheyd, annaguna aan ka tirsanayn. Waxaan nahay dad wax wada leh. Jubbaland waxaan ka degannahay sideed degmo markii lagu daro Kismaayo. 14-kaas sano hal isbitaal, hal ceel iyo hal iskuul oo waxbarasho oo intaas Gada aan ka degannahay aada nooga dhistay ma jiraan. Kuwa hadda adiga kula joogo oo aada noo soo dirtana intaas way kula joogeen. Sida hadda aan ognahay, annagu ka maamul ahaan waxaan joognaa sanad barkiis ama 6 bilood oon aniga hadda aan magacaabanahay. Waxaana maanta meel fiican oo heer gabagaba ah noo maraayo saddex mashruuc, oo mashruuca ugu weyn uu yahay eelaboorka degmada Beled Xaawo, garoonka kubadda iyo mashruuci laamiga. Haddii marka aan tashanay bulshadanadii reer Gedo, gaar ahaan reer Beled Xaawo, aan isku duubannay, tusinay bulshada 14-kii sano adigii raggii hoosjoogaha kuwa inaad wax u qaban weydeen, in ay aayahooda ayaga u tashtaan, wax qabsadaan. Maanta horta wixii yaraa oo u iftiimay bulshadaas reer Gedo, gaar ahaan reer Beled Xaawo, in horta aada duulaan kusoo qaaddo, weliba aada usoo dirto kuwii weliba macnaha mataqaanaaye deegaanka u dhashay, horta waa nasiib darro aada iyo aada u weyn. Aada iyo aad baan uga xumahay. Waxaanse kuu sheegayaa, haddii xaqa, Axmedow, indhaha laga qabsan jiray aan la sheegi jirin, annagu xaqu waan sheegaynaa. Wixii aan qabsanana waan sheegaynaa, wixii aan naloo qabaninna waan sheegaynaa, wixii aan raalli aanna ka ahaynna waa diideynaa. Cidna ugu qasbi kartaana ma jirto. Waxaan ku leeyahay marka, annagu waan tashanay, dalkanagii iyo gobolkanagii iyo degmooyinkanagii iyo dadkanagii waa isku duubanay. 14 sano wixii aada noo qaban weydana maanta nooma qabanaysid. Gedo markii dagaal aada gasho yaad reer Gedo soo xasuusataa. Weligaa ciidan Jubbaland ah ama sheegto oo Gedo jooga oo mushaar aad siisa lama arag hadda, laakiin mushaarka aada bixinayso waa mushaar ujeeddaa, waa mushaar aada rabto wiilasha isla dhashay oo ehelka ah oo isku hooyada ay dhashay inaad isku layso way ujeedkaada. Taasna ma dhacayso. 6dii biloodoo horena way u dhici weyday. Wixii aad keento annaga iyo kuwa aad usoo diraysa way naga dhexeeyaan. Hal qof ah oo adiga mowqifkaada ama lacag aada soo dirtay ku dhimanayana ma jiro. Intaas waxaan leeyahay Axmed Maxamed Islaam. Qodobkayga labaad waa ragga yimid ee wasiirada leh, xildhibaanada oo xildhibaanada leh, saraakiisha leh. Horta qofku markuu mas-uul yahay Dadkiisa u yimaado, waxaa loo baahan yahay dadku inuu wax u keeno. Waad imaadeen bulshada, imaanshihiina iyo qaabka aad ku soo gasheen magaalada umaadna sharaxin. Hadda waxa aad rabtaan iyo waxa bulshada aad u wadaanna intaba umaadna sheegin. Waa nasiib darra horta in deegaankiina la idiin soo diro oo caqabadiisii iyo dhibkiisii iyo dadkiini dhibaateyntiisii in la idiin soo diro. Horta waa nasiib darro, aad iyo aad baana uga xumahay. Waxaan idin leeyahay, haddii la idin soo diray oo la idin soo diray Beled, la idiin soo diray Beled Xaawo inaad dhib ka geystaan, marnaba idinkama aqbalayno in Beled Xaawo dhib uu ka dhaco. Dhib shacabka iyo degmadana annagaa dufaaceyno, waana ilaalinaynaa. Wax dhiba inuu degmadan ka dhacana uma ogolaan doono. Ragga odayaasha oo yimidna intaasaan u sheegayaa. Qodobkayga saddexaad waxaa weeyo mowqifka maamulka degmada Beled Xaawo. Maamulka degmada Beled Xaawo wuxuu ka kooban yahay 13 qof markii laga reebo ciidamada ay wataan, saddexda ciidan oo dowladda xagga markii la iska dhigay. Ka maamul ahaan, maamulka aniga guddoomiyaha aan u ahay waa 13 qof. Soomaaliya raggii gumaystaha ka saaray waxay ahaayeen 13 nin, waxaana la dhihi jiray SYL baa la dhihi jiray. Maamulka degmada Beled Xaawo marka waa SYL Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Waa raggii, waa 13-kii nin oo haddii ay waayaan hataa dowlad garab siiso, Jubbaland Axmed iyo raggiisaba ka qaban lahaa wey. Annagu macnaheedu ma aha inaan Jubbaland duulaan ku nahay, ee Jubbaland annagaa iskale. Meesha ay ka soo bilaabato iyo meesha ay ku dhammaato annagaa iskale. Waxaa hadda aan isku diidannahayna waa afkaar siyaasadeed. Waxaa weeye marka Jubbaland annagaa ka badbaadinayno nidaamka rigaadiyey ee keligii taliska ah. Xafiiska maanta annagaa joogno, degmadana annagaa joogno, waana naloogu imaan, annagaana nagula tegi. Meel ogama soconno. Shacabkanagii baan haysanaa, awoodahanagii baan haysanaa, meeshii nagula dhalaan joognaa. 13-ka nin oon idiin sheegaayo, hal nin oo xuduud ka soo gudbo kuma jiro. Nin hooyadiis iyo aabihiis aysan Balaxaawo joogin iyo walaalkiis iyo xaasiskooda iyo carruurtooda ma jiro. Ninna ciiddiisa ama gurigiisa nin kale ogama tago. Hataa haddii dhib uu dhaco, dagaal dhaco, dheeraado, waxaa iska tegi doono ninkii soo duulay. Laakiin aniga hadda Beled Xaawaan ku dhashay, waan joogaa, guddoomiyahan ka ahay, raggaan kaloona oo SYL na waa ila mid weeye. Xaggeen ka aadaynaa deegaankanaga? Meelna kama aadayno. Wax kasta oo nagu qabsada marka shukri cala alwaajib waaye. Haddaan ku dhimanayno, haddaan ku dheefsanayno, waan ku qanacsannahay. Cidna deegaankanaga ugama tegayno, cidna deegaankanaga uguma tegayna. Xafiiska annagaa nagula imaan doonaa, annagaana nagula tegi doonaa. Taasna waa mowqifkanaga oo waxaan rabaa ragga yimid iyo bulshada iyo dowladda intaba inay ogaato mowqifkanaga. Cidna kuma raaligelinayna. Horeyna waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Taasna waa mowqifka. Ugu dambeyn, waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gebagabeeyo oo fariinteyda u dambeeya aan la wadaago bulshada qiimaha badan ama shacabka sharafta leh ee aan mas-uuliyiinta u nahay ee reer Beled Xaawo. Sida aada og tihiin, 6dii bilood ee aan joognay xafiiska aan joognay, wax fara badan oo isku tashi ah baa noo qabsoomay, oo kow uu ka yahay alboorka, garoonka kubadda iyo laamiga, iyo haddoo dabdabiska degmada aan rabnay insha Allah inaan si contribution aan ku bilownay, Ilaahay haddii uu yidhaahdo, iyo guriga martida degmada iyo meelo kale. Intaas ayada ah waxaad ogtihiin waxaan usoo wada shaqeynay si wadajir ah, gacmo wadajir ay wax ku qabtaan. Degmadii waad aragtaan maanta meesha ay marayso. Maalin hore saldhigga degmadaa la weeraray, waxaa la weeraray xarumihii ganacsigu ay ugu weyn tahay shirkadda Dahabshiil. Waxaa macnaha mataqaanaaye la dhibaateeyey meelo kaleoo fara badan. Waxbarashadii Ardada oo hadda ay u dambeysay waxbarashada hadda iskuulka form 4 baa macnaha mataqaanaaye yaa la joojiyey oo khalqal amni iyo wax lagu furay. Laamigii, mashruucii laamigii baa macnaha isku dayo fara badan oo waxaa jira oo la damcay in lagu istaajiyo. Eelaboorka sidoo kale. Anigu waxaan idin leeyahay, maantaad fursad haysataan, maantaad waxna iska diidi kartaan, waxna ogolaan kartaan. Aayihiina ka tashta. Horeyna waa idinkugu sheegay, qofna mustaqbalkiina ha ku xirina. Haddii qof kasta suud intuu iska soo qaato uu idin dhaho anaa idiin talinayo, macnaha danihiina taas kuma jirto. Waxaa dantiina ku jirto qof aad la xisaabtami kartaan, aadna dhihi kartaan maxaad noo wadaa, maxaadna noo qaban kartaa, maxaadna noo qaban kartaa, maxaadna noo wadaa. Ayiina ka tashta, wixii adinka aan idin anfacayninna iska celiya. Waxaa kaloo intaas idinkugu darayaa, annagu xafiiskan joognaa, magaaladana meel aan kaga baxayn, waxaana diyaar u nahay inaan idiin adeegno, si hufan idinkugu adeegno, idiin shaqeyno, garab iyo gaashaan idin ahaano. Adinkana waxaan ka rabnaa inaan isku duubnaano. Gacmooda jir bay wax ku qabtaane, garabkanaga aad soo itaagtaan, garabka ciidamada iyo midka maamulkaba.